Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurquruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking. Waxaan idin wadaa maanta cuntadan yartaa oo aad iyo aadka u fudud oo aadka u macaan. Haddaa ka heshid channelka, subscribe ii saar horta haddaa igu cusub tahay, muuqaalka like ii saar, asxaabtaadana iigu share garee, commentigana waxaa jeceshahay iigu soo qor, dhiirigelin ayay ii tahay. Digsigaas yariiska biyo yar kusoo shubtay, cusbo yar kusoo daray, dabkaa saartay, baastada yarta 200 garaam ah buu ku darsanaya. Waa cunto yar oo maxay ahayd fudud, qof kastana uu sameysan karo. Waxa ugu talagalay wiilasha dhalinyarada ah iyo gabdhaha cuntada baranaya ama meelaha maxay ahayd keligood degan oo cuntada ku karsada. Yacni oo maxay ahayd, waxaa jirta dad jaamacado iyo waxbarasho iyo wadamo kaleeto u jiro oo cunto yar keligood guriga ku karsada. Marka cuntooyin fudud oo waxay rabaan waqtiyada qaar ay boobsiisan karaan, cashadoo kaleeto, qadadoo kaleeto, qofkii oo jaamacad ka yimid ama waxbarasho u socdo ama maxay ahayd waxbarasho ka yimid ama shaqo, cunto yar u boobsiisan karo. Marka baastadaas yarta waa iska soo karkariyey, basal iyo batar baa isku soo shiilay, saliid cadey baa ku bedelan kartaa. Marka batarka kusoo daray, baastada aan kusoo shubay, baastada wax yar bay ahayd, iyada waxaa kusoo miiray cambaha midka lagu miiro ama cabitaanada, sooskeeda baa kusoo diray. Waxa bacda ku jira oo jaalada ahaa marka kow sooskeeda buu ahaa, waa soos ayada ay wadatay. Haddii baasta caadi aad sameysanaysid, waxyaabo kaleeto ku darso, xawaajiyaal kaleeto. Xawaajiga kaleetona isagana wax yaroo guduud iyo basbaas buu siinaya. Caanaha kusoo daray iyo wax yaroo cream ah, creamkaas oo cuntada lagu karsado. Marka waxaa kusoo darsaday toon iyo kaarota isku soo hoolay, waa isku walaaqay. Weli dabka ii saaran yahay, laakiin dabka waa ka gaabiyey, meesha ugu hooseysa u geeyey. Haddaa dabka ku dheeraysid, maxay isla markiiba kaa karkaraysa adoo wixii dhan ku walwalaaqin. Caanaha inaad ku karsatidna waa muhiim. Caano caadiya kusoo karsaday ani, oo caanahan caadiga la cabi karo oo wax lagu karsado. Haddii kaleetana cooking cream baa u isticmaali kartaa haddaa heli kartid. Markii dambe saa isku dhex gashayna, jab cheese aa kusoo darsaday, cheeseka balbalaaran baan xabadaas kaga soo darsaday. Salka intaa u dhigaa, baastada inteeda kale dusha ka saarsaaraya. Marka cusbo yariisa ku darsaday. Intaa markaa isku walaaqay ba cusbadiisa dhadhamiyey, moogtahay in marka hore dhan cusbo kuma aana darin. Haddaa cusbada ku hormariyo inay iiga badato baa ka baqay. Marka saasuu cheesekiina jiijiidkii u noqnoqday oo baastada hadeer baasta creamy pasta usoo ekaatay. Saxanka kusoo gedistay, cheeseka caadiga oo hoolan baan dusha uga soo dardarsaday. Mozzarella cheese haddaa haysatid adiga ku hoolo oo meesha yaryar ku hoolaan. Cheesekeyga hadda waaweyn buu u egyahay, inaad si yaryar u hooshid baa fiican. Laakiin baastadii baa kulul, isla markii ku dhalaalaysaa. Kabsar yar baa dusha uga soo daadiyey, kalluunka qasaca ama malay ama waxa u taqaanid ama tuna baa dusha uga soo darsaday. Waa kaasaa, saasay kusoo baxday. Saladka iyo qajaarka iyo geesaha kasoo saartay. Waa baasto gebigeedaba 7 daqiiq lagu kariyey. Waxaa loogu talagalay 7 daqiiq inay ku bislaato. Dabka biyaha caadi waxaa kusoo karkariyay 4 daqiiqo. Marka intaan saa u karkarinayayna 2 daqiiqo igu qaadatay, iyo cheeseka aan ku daray iyo qudaarta, waxa dhanba isku 7 daqiiqa kusoo diyaariyey. Marka waa taasaa, cunto aad iyo aad u fudud oo macaan oo qurux badan weeye oo indhaha soo jiidanaysa. Wixii indhaha u roon baa qalbiga u roon meel dhahay mise uurka u roon. Ka faa'iideysto, yacni sidaas fudud baa baasto creamy cheese u sameysan kartaa. Channelka subscribe-ka ha iga ilaawin, muuqaalkan like-ta ha ka ilaawin, asxaabtaada u share garee haddii aysan dhib kugu ahayn. Commentigana waxaa jeceshahay iigu soo qor. Waa ku mahadsanta daawashada muuqaalkayga. Cuntooyin sidan oo kaleeto u fudud haddii aad jeceshahay, muuqaalka u codee oo like-ta u badi, share-tana aa ka arko. Markii share-tiisa badato, waxaa ogaanaya muuqaalka in la xiiseynayo oo muuqaalo sidan oo kaleeta aa soo badin doono. Hadalna ma karayso. Ilaahay ha noo barakeeyo wixii aan haysano, wixii naga maqan oo khayr raaca Ilaahay ha noo soo dedejiyo. Ducooyinkeena Ilaahay ha noo aqbalo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii dhiban Ilaahay dhibka ha ka dul saaro, intii rajo leh rajadooda khayr leh khayr u ah Ilaahay ha u soo dedejiyo. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Muuqaalka ii share gareeya dhammaantiin.